Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi iyo ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub korgu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Nimankii Arsenal ayaana ciyaartoodii adkaaday, hogaankana u haya weli kubadda cagta Ingiriiska. City ayaa goor hore hogaanka ku haysay, laakiin Arsenal yaa muraaday leedahay sanadkan waa diiday warka. Yaa Gunners hogaankeeda kusoo laabatay. Weli waxaan arkaya Arsenal oo jibaalkeeda goor hore falatay, yacni qaybtii hore ilmuhu laba gol ay ku lahaayeen, mid uu dhaliyey ciyaartoyga Saliba, midna uu dhaliyey Jesus, ilaa Vieira uu mid kale ku daray qaybta labaad ciyaarta. Waxaan u ahaa darbad xoog badan ninkan yaa waa kaan idin lahaa, waa hubka qarsoon ee Arsenal u osileeya isaga. Ozil, Ozil, Ozil ayaad arkaysaayo. Arsenal hogaanka Ingiriiska ayay kusoo laabteen runtii, waxaana hadda xulka la aadaya iyadoo Arsenal tahay kooxda hogaanka u haysa horyaalka England. Arsenal 18 dhibcood waxay ku hogaaminaysaa horyaalka Ingiriiska, halka Tottenham ay saddexaad ku jirto, ay leedahay 17 dhibcood. Next waa North London Derby oo ay isla ciyaarayaan labada kooxood ee dabka aan iska doonan, Arsenal iyo Tottenham. Marka xululka laga soo laabto waraa jiri doono oo labadan qolyo ayaa isla ciyaari doona. Arsenal sanadkan ayay kacsan tahay, waana sababta loo leeyahay Arsenal Arsenalshii hore ma ahan sanadkan meel u socdaan. Sababta loo leeyahay waxay tahay, hadda shantii season ugu dambeeyey markaad fiiriso, Arsenal marka toddoba ciyaar la ciyaar horyaalka dhibco haysan jirtay 18 oo kale, 15 haystay xilligan oo kale. Marka horyaalka la ciyaaray toddoba ciyaarood, 18-dii 15 ay haysatay, 19-kii 12 ay haysatay, 20-kii 12 ay haysatay, 20-kii 10 ay haysatay, iminkuna 18 ay haystaan. Ogowna iyagoo hadda hogaanka haya ay ciyaarihii xulalku aadeen. Sanadkan cidda hunguri weyn ayaa haya. Waadna ogtahay Arsenal yaa qaybtooda markay laba gool lahayd inay ciyaartu adkaanayso, waana sababtan uu leeyahay Arsenal waa soo kacay casireydii. Waa taqaanaa yaa Soomaalida, casirkii duhurkii hurdaan, 8-dii 2-dii duhurnimo casirka marka la dukan rabo ayay soo kacaan, casirkii ayay soo kacaan. Waxaan soo kacay cidihii oo laba gool leh. Markaas waxaan kusoo qoray meesha, war cidihii jibaalkooda goor hore ayay galeenbe, yacni jibaalkoodu, yacni hawshoodu goor hore ay qabsadeen. Laba gool inay lahaayeen waan dareemayay inay maalinka guul u socdaan oo aan gambar lagu karayn. Markay xaaladdu noocaa tahayna Arsenal way adkaan jirtay. Arsenal ayaa adkaanaysay mid kastoo ka mid a 38-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska. Marka ay Arsenal ciyaartu ku qabato hogaanka laba gool iyo ka badan, keliya hal mar ay baraajo gashay 2-2 2019-kii, marka oo ay baraajo la galeen nimanka Crystal Palace ah. Weli waxaan arkay ninkii Jesus ahaa oo daansi ciyaaraya. Yah galadu daansi ciyaaray hayeen cidaho guul stayla hogaan daansi ciyaar ayay ka bixi waayeen. Waxaana daansiga uu ninkaa ugu cumamadayay ama uu yacni u hibeeyey Vinicius Junior oo baryahan daansi ciyaaraya. Markuu gool dhaliyo daansigina lagu qabsaday oo ay Yurubta yidhaahdeen, "Waryaa daanyeerkow, markaad gool dhaliso yaa waxaad noogu haystaa oo aad daansi noogu ciyaartaa?" Brazilka oo dhan wiilku ay taageer waxay yidhahdeen daansigaaga ciyaar yidhahdeen. Xataa caawa Atletico hadduu gool ka dhaliyo inuu samayn doono waan sugnaa, laakiin Jesus ninkaa ayuu yacni u hibeynayey daansi ciyaarkiisii oo uu ku taageerayaa. Jesus Arsenal waxay ka dhex arkayaan inuu yahay nin ku hogaamin kara, dib ugu soo celin kara Arsenal waayaheedii koob qaadidda. Waqtigii Henry uu kooxdu joogay koob ayaa la qaadi jiray. Waxay dareemayaan wiilkan, waxay leeyihiin kanu waa kii nagu soo celin lahaa waayaheennii koob qaadidda. Weliba ninkan weli nasiib wuxuu ku leeyahay ciyaar uu gool dhaliyo kooxdiisa marna guuldaramanu qaadan. Laba ciyaaryahan ayaa jira horyaalka Ingiriiska taariikhda oo 50 ciyaar oo kala duwan oo iyagu ay gool dhaliyeen yaa aan laga badin hal ciyaar ka mid ah kooxa ciyaarahaas iyagoo ay gool ku dhaliyeen. Milner weeyaan mid ka mid ah, James Milner 54 jeer ayuu sameeyey, Jesusna 50 jeer ayuu sameeyey. Runtii oo runtii ninkan kulan uu gool dhaliyo marna kooxdiisa lagama badin. Marka maalintuu ninkan dhaliyo waad og tahay waa la guulaysanayaa. Ogowna shantii bilood ugu dambeeyey ragga horyaalka Ingiriiska goolasha ugu badan ku lug taqaanaa waa De Bruyne oo dhaliyay shan, 11-na caawiyey, Jesus oo dhaliyay sagaal, afarna caawiyey, Harry Kane oo yacni 11 dhaliyey, labana caawiyey, Haaland oo 11 dhaliyey, halna caawiyey. Yacni ninka goolasha ugu badan ku lug leh shantii bilood ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska waa De Bruyne oo leh 16 gool, Jesus 13, Harry Kane 13, Haaland 12. Waa ku lug lahaanshaha gool ayaan ka hadlayaa, goolasha la dhaliyo ee la caawiyo. Weliba ninkii Vieira ahaa ayaa gool dhaliyay. Ninkan anigu Ozil, Ozil, Ozilow, Ozil, Ozil aad dareemaysaa habku gool maartaa, banaanka shishe ayuu ka tuuray goolko. Kanu waa hubka u qarsoon weli Arsenal. Ada seasonkan waa iska ciyaarto fiican tahay, kuwa keed isaga jijira, kuwa kala ciyaara, aada kooxda loo soo shashaabay sanadkan, aaday u run tahay. Waxaanu ninkan qayb ka noqday mataqaanaa Ciyaartooyga Arsenal kulkooda ugu horeeyay ay u ciyaaraan ee gool dhaliya, laakiin isagu kuwaas oo dhan wuxuu kaga royay, mataqaanaa, waa ninkii ugu horeeyay ee banaan gool ka dhaliya. Yani 19 ciyaaryahan isagoo ku jiro yaa ayaa Arsenal gool ugu dhaliyay ciyaartooda ugu horeeyay u ciyaareen Premier League, laakiin isagu waa kii ugu horeeyay ee banaan ka tugtay. Waliba Arsenal 12kii gool ugu dambeeyay ay Premier League ka dhaliyeen, all badankooda waxaa lagu dhalinayay lugta bidixeed ee lagu dhalinayay runtii, oo meesha guriyaasha ku adkaa ku batay. Fiiri 12kii gool ugu fiiriya, bidix, haddana bidix kale, haddana bidix kale, haddana bidix kale, leftiga weeyaan oo leftiga weeyaan oo leftiga weeyaan, then madax, haddana madax ayuu haddana ninkan lugta bidixeed haddana ku dhaliyay galabta goolkiisa. Waa Vieira. Ninkii Xhaka ahaana waa ficnaaday, siisa kan caawintiisu iska roon tahay, warawgiina waa ka yaraaday, ileen boos cusub ayaa la geeyay ninkan, booskar waa laga bedelay. Waliba jamaahirta Arsenal dib ayuu ninkan isaga gadayaa oo ay u jeclaanayaan. Waayis Ingiriiska caawinada uu samayn jiray haddaad fiiriso, ya 17dii oo kale, 32 ciyaar markuu ciyaaray laba ayuu caawiyey, kii ku xigay todobo, kii ku xigay labo, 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 labo. Laakiin markan isagoo todoba ciyaar ciyaaray ayuu saddex gool sii caawiyey oo saddex caawin sii maraya. Yani ninkan positionka ayaa loo bedelay. Waxaad arkaysaa positionka hadda ninkan la geeyey wuxuu kaga badbaadayaa red cardkii uu qaadan jiray. Arsenal taageerayaashu waxay ka nasanayaan ninkan ciyaaraha ka dili jiray oo kooxdii guul u socota kana dhibaato ku ahaan jiray oo red card qaadan jiray. Hadda positionka waa loo bedelay. Ayaanta waxaan leeyahay taqaanaa Xhaka hadda wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkan yaa jilaafadii ugu hooseysay waayiisa. Ya dilkan iyo jugtan waxaa la raaday waraari koorka xun ee roosaad nagu badinaysa. Ilaa Arsenal waa kooxda kaliya taariikhda Premier League 100 red card iyo ka badan qaadatay. Arsenal siduu u yimaaday waa kooxdii discipline dhan ma lahan. Marka ninkan positionka loo bedelay, taa ayaa keentay in sanadkan jilaafooyinkiisa ay hoos maraan, laakiin caawinadiisa okay. Ninku waa xafmaaday, ninku waa nin fiicnaaday, warawgu iska yareeyey. Weliba ciyaarta waxaa la soo geliyey ya markuu guushiisa xaqiijistay Arteta wuxuu u cumaamaday canug yar oo la yidhaahdo Ethan, kaasoo jira 15 sano iyo 181 maalmood. Waxaanu noqday daayarka ugu yaraa taariikhda historyga ee Premier League ciyaara. Wuxuu jibiyey rikoorkii Elliot oo isagoo jira 16 sano iyo 30 maalmood la safay. Wiilkan Arteta ayaa ka helay qaabkiisa kadib markii afar uu caawiyey, afar uu dhaliyey. Kooxda da'yartay Arsenal ayuu ciyaaray runtii. Waxaa ninka kan la leeyahay runtii xataa maanu dhalan xilligii garoonka Emirates Stadium ay Arsenal hadday ku ciyaarto la furayay, oo garoonkooda hadday ku ciyaaraan yaa xilligii la furayay wiilkan adduunka maanu joogin, oo hooyadii iyo aabihii cimaamaddu iskumaanu tuurin. Ugu yaraan wiilkan wuxuu dhashay markii Arsenal ay la ciyaartay Barcelona finalkii ugu horreeyay Champions League ay tageen taariikhda 2006dii ee laga qaaday. Kadib ayuu wiilkan dhashay, kulankaas oo ay Arsenal ugu soo muuqdeen lejiin waaweyn sida Henry, Pires, Fabregas, laakiin Ronaldinho Barca ay ka qaadeen koobka. Ninkii Saka xitaa laba gool ayuu caawiyey markii ugu horreysay ciyaar Premier League ka tirsan waayihiisa. Intaa waxaan ku daraynaa oo u weyn ciyaaraha, ninkii Haaland ahaa ayaa weli la amaanaya. Waxaa leeyahay Haaland ya shalay waa ninkii goolasha Denmark la dhaliyay. Waxaa leeyahay taariikhda halka rikoor ugu weyn Ingiriiska horyaalkiisa yaalla hadda ka hor weeyaan markii horyaalka Premier League laga dhaliyey 34 gool. Yani gebi ahaan horyaalkan 34 gool hadda ka hor in la dhaliyo ayaa horyaal xil ciyaareed ugu gool badnaa. Hadda waxaa leeyahay ninkan still 11 gool ayuu horyaalka sii marayaa. Sanadka waxaa leeyahay cunugan meel ayuu socdaa. Markuu Guardiola wuxuu rabaa sanadkan inuu horyaalka qaado, laakiin gabadhiisii ayuu yacda ku hayaayo. Waa ka tobaadka iyadoo shuqulaynaysa. Aniga sawirada kasoo kala tegay yaa waxay yacni anshax u rooneen. Gabadhiisii waa dallacday, qaangaaray noqotay. Shuqulaal waxaa ku taqaanaa gaagaabay gashanayin qaarkood, anaa dadadado markaan soo gelinayo meelaan ka dadaan waayey sawirada kuwaan igu roonaayeenba. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Maria Guardiola ayaa dhalay. Waa gabadhii uu shukaansaday Dele Alli 5 bilood markuu shukaansadana diray. Waa ilaa 6 bilood ayuu gabadhaa shukaansanayay, kadibna cunugaas mogtahay waa shaxaari weynay gabadhii Guardiola. Yaa waa ninkii 6 bilood markuu shukaansaday xiriirka u jaray weeyaan. Gabadhii hadda waa weynaatay leeyahay runtii. Waag waxa weeyaan gabadha darteed ayuu hadda kahor Champions u lumiyey. Toddobaadkii lasoo saaray Dali oo dhunkoonaya gabadhii Guardiola shukaansanayna waa tuu finalku Chelsea la joogay. Wax taagan ku kooxda waxaan odagu war ma gabadhu ninka yacyac ka yiraahdaa Ingiriiska ah mise ciyaartan ayuu xoogga saaraa? Waana tii laga qaaday. Marka Pep oo runtii hadda yacni rajeynaya seasonka haddana horyaalka inuu ku guuleysto ayaa ayaantan wuxuu gabadhiisa taageerayaasha gaaraya Instagramka 380,000 ku leh. Odaygu gabadha buuq ayuu ku haysaa le, buuq ayuu ku haysaa. Waa weynaatay, bal fiir weynadaa wanaagsan. Hadda gabadha mataqaanaa waa gabadhan yar hadda saan ah. Werigan hadda Guardiola horyaalka Ingiriiska soo galay waayaa way yareedo waa ka. Marka gabadha hore weeyaan ee xoogaa ta dheer weeyaan. Markaan kale waa gabadhiisa mar horyaalka Ingiriiska qaaday oo igu hambalyeynaysa garoonka. Markaan waa ka. Marka odayga heshiiskiisa maanu kordhin. Marka waxaa laga yaabaa in isaga gabadhiisa halkan ka wato, haddii kale ilmaha Ingiriiska ku geynaya gabadha oo mid kale ayaa niyadda ka jibinaya, kii Daaliya niyadda ka jibinaya leeyahay kadib markuu 5 bilood gabadhii Guardiola la socday. Laakiin Guardiola horyaalkan aad ay u gartay oo sidii looga xamaasho Inuu sii daldasho ayuu doonayaa. Kuwanina waa Spurs. Harry Kane Newcastle waxaa doonaysaa leeyahay Bayern Munchen siisa ka soo aadan. Iminka waxaa leeyahay waa ninka ugu mushaarka badan kooxda Tottenham, oo wuxuu qaataa isbuucii 200,000 ayuu qaataa. Heshiiskiisa iminka wuxuu dhacayaa 2024. Laba jeer ayuu ka badanya ninka kusoo xiga ee Hugo Lloris dhanka mushaaraadka, kabtanka kooxda. Waa kuwan salariga iyo mushaaraadka ay kala qaataan ciyaartoyga Spurs. Kane ayaa ugu badan mushaaraadka oo qaata 200,000 isbuucii. Son ayaa kusii xiga oo 192 qaata isbuucii. Brenderka waa meel fiican uu jooga, waa ninka hat-trick dhaliyay habeenka xalay lasoo dhaafay ee baryahan iska qaaday in kaarta gool la'aanta haystay, sideed ciyaarood oo gool la'aan ahayd. Perisic ayaa kusii xiga, Romero, Richarlison. Waa ka Spurs iyo dhanka mushaaraadka. Ninkii Rafinha ahaan wuxuu sheegay in maanta ninka lagula wareegay lacagta gaaraysa markuu Barca imaanaya oo ahayd yaa lacag dhan 48 malyan, ayaa sheegay in uu kusoo koray xaaladda dhaqaale dari waddankiisa Brazil. Wuxuu sheegay in ciddiisu ay faqri ahaayeen, isaguna jidadku yaa uu dawarsan jiray. Waxay dadku qaar ay dhihi jireen, "Waryaa canug yahow, war noga lex jidka," halka qaar basaska aan si af Soomaali ku raaci jiray uu leeyahay runtii, oo halay cimaamada ah, kadibna dadka ayaan gacanta u taagan jiray uu leeyahay runtii. Yani wuxuu ka sheekay noloshii adkeeda uu soo maray, maantana waa ninka mushaaraadka fiican qaata. Waxaanu sheegay kubiirista kooxda Barca in isagu dooqiisa ahayd oo Barca ay ahayd kooxda uu ilaa yaraantiisii jeclaa. Dalab badan ayaan helay waqtigayga Leeds, laakiin waxaasoo dhan ma doonin. Anigu riyadeeda berigaan dhalintu yaraa aan ilmuhu ahaa Barcelona ayaan dooni jiray, weyn ii rumowday le riyadeeda. Laakiin wuxuu sheegay waqtigii 12 sano jirka, 14 sano jirka inuu jidadku dabarsan jiray. Xilli Arteta uu tababaraha Ingiriiska u sheegay Ramsdale inuu yahay goolhaya u qalma in laga dhigo goolhayaha koowaad ee waddanka England. Pickford ayaa ciyaaraha ka dhaawacnaanaya Ingiriiska toddobaadyadan ay ciyaari doonaan. Haddaba ninkan ayaa ka faaidaysan doonaa leeyahay runtii dhaawaca goolhayaha uu qabo, waxaanu noqon doonaa goolhayaha England ciyaaraha soo aadan. Waa goolhayaha Arsenal Ramsdale ee khatarta badan. Laakiin Arteta wuxuu aaminsan yahay inuu goolhayahan yahay goolhayaha koowaad ee waddanka England ciyaaraha koobka adduunka sanadkan dhacaya. Bishin waxay sheegeen yaa directorku sheegay in yacni Dembele uu laaci fiican yahay, laakiin seasonka lasoo dhaaf uu leeyahay qorshayaal kala duwan ayaan lahayn mooyaane Cusmaan qabaarkaas nagama baxsadeen ayuu leeyahay runtii, yacni waanu qaadan lahayn. Laakiin Cusmaan ayaa si fiican ku qaadanaya kooxda tan, waxaanay Barca ka ilaashanaysaa kooxda xoogta weyn ee Paris Saint Germain. Oh sorry, ar waa kanu waxa lagu leeyahay runtii waa ciyaaryahanka safashadiisii ugu xumeed Baloni sameeyey ever. Waa ninkii intuu ciyaarta bedel kusoo galay ee kulkiis ugu horreeyay uu ciyaaray taariikhda ciyaarayay, familkiisii ka oysiiyey, niyad jebiyey, isagii niyad jabay. Waa Shoyo Nakajima. Waa ninkii intuu ciyaartu soo galay oo 20 ilbiriqsi keliya ciyaarta ku jiray markuu kursigeed ka soo kacay durbariidkan hore ka qaatay ciyaartii horyaalka Turkiga ee uu ciyaarayay kooxdiisa Antalyaspor, isagoo aan xataa kubaddu hal mar taaban ayaa markii saan usoo galayba laba nabro isku baasaysa, waa isku baaseen, waa isku baaseen. Orday ninkan indhayarow, ninkii dhan haraanti ciddiisa jekejan ah maho duldulow iyo haraanti labiba iyo waxaas waxaas. Ninkii asagoo kubaddu taaban ayuu ninkii haraantiyey. Jala la sii vara lagu garsoorku warida leeyahay, ninkan rid ayuu leeyahay runtii. Familkiisi waa kaa ooyeen, hooyadii way iska oysay, ilaan waxay u gamar dhigatay oo ay u daawanaysa ciyaarta wiilkeedii oo ciyaaraya, laakiin isaga familkiisi oo dhan way niyad jabeen. Keliya 20 ilbiriqsi oo uu garoon ku jiray ayuu ridka hor ka qaatay, halka qaar ay leeyihiin waa 9 ilbiriqsi ayuu ridka ku qaatay. Efo waa safashadii ugu xumeed ciyaaryahan kulkiisa ugu horey u saftaa leeyahay runtii. Nabadgelyo.